Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad warbixintan kaga daawanaysaan Socdaal Somali Media, qodobadaad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa oo isugu jira gaadiid iyo sidoo kale rasaas iyo askar xooggan ka dejinaysa afar gobol oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyin waaweyn oo xilliga kan ay maamullo kala duwani ka arrimiyaan. Haddaba waa maxay ujeeddada dowladda federaalka ah Soomaaliya xilliga kan ay hubka iyo gaadiidka culus ee aan hore looga baran geynta deegaanadaas hor leh ay xilliga kan hubka u geynayso? Maxaa ku soo beegay xilligan xasaasiga ah oo ay aaminsan yihiin siyaasiyiintu intooda badan inuu dalku ku jiro waqti kala guura? Miyay jirtaa tillaabooyin milatari oo u qorshaysan inuu qaado madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo guud ahaanba uu ku ekeenayo guud ahaan awoodda dalkana uu doonayo inuu si adag ula wareego amaba si adag uu gacanta ugu sii hayo? Faallada ayaad uga bogan doontiin iyo xogta halkan aanu ku siinayno. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Isla mar ahaantiiba halkaasi wuxuu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo guud ahaan looga hadlayo xal u helidda xaaladda dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa markii hore galay qaar ka mid a siyaasiyiinta Galmudug iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aakhirkii waa la kala baxay. Haddaba yaa ku soo haray shirka oo shirkaasi maantay kule saacadda in la hadlayno gudaha magaalada Dhuusamareeb? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Sidoo kale waxaad maqli doontiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidankii Lafta Gareen ay go-aan kama dambaysa ku qaateen inay si xoog ah ay gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo, xilli Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo maamulkiisa ay wajahayaan cabsidii ugu adkeed ee kaga imaanaysa duleedka magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keenna Socdaal Somali Media. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal la socodkiina. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin la yaab leh, tallaabooyin ku soo aaday xilli aada u culus, tallaabooyin ku soo aaday waqti shaki badan ay muujinayaan xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida beesha caalamka, taasoo ku aadan go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Dowladdu si lama filaan ah, iyadoo taageero ka helaysa dalal kala duwan oo dunida ah, ayaa waxay qaaday go'aano waaweyn, kuwaasoo ishuwan shaarar kala duwanna gashan. Waa marka koowaad, horta waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda oo loo baahan yahay sanadkani inuu noqdo mid ka duwan soo bandhigista ciidamada, dabaabaadka, muujinta xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay oo degaano hor leh oo aan weli dowladda federaalka ahi Soomaaliya aysan saameyn noocaasa ku lahayn ayay markani qorsheynaysaa ama kuwo hor ugu lahayd in la qabto munaasabad weyn oo la yaab leh, taasoo dunida iyo cid kasta oo dowladda kasoo horjeedaba la tusayo halka maanta ay taagan tahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed loogu sheegayo in dowladoodu ay weli awood leedahay, abaabul ciidan iyo diyaargarow siyaasadeedna dalka Soomaaliya uu maanta ka jiro. Gobollada ay hubka geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka mid a gobollo aysan weligeed hub cadad intaas la egaysa geyn. Waxaa ka mid a gobollo iyo degaano ay ka jiraan xaalado kacsan oo jaho siyaasadeed oo midihii aysan maanta ka taagnayn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan taageero badan iyo xiriir ka dhexeeya uusan jirin maamul goboleedyada ka arrimiya goobaha la geeyey hubka qaarkood. Dowladdu waxay hub aada u culus oo la yaab leh, welibana laga qarinayo warbaahinta, ay geysay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo kana mida Jubbaland ayaa hub culus la geeyey. Sidoo kale xogaha aan helayna waxay xaqiijinayaan in iyana la geeyo hub kale magaalada Baydhabo. Haddaba hubka xilligan dowladdu ay daabulayso oo ay deegaanadaas geynayso maxaa looga gol leeyahay? Hubka waxaa la leeyahay laba arrin ayay falanqeeyaasha amniga iyo siyaasaddu ku sheegeen. Waa midda koowaada, dowladdu shaatiga koowaad ee hubkaas iyo ciidamada ay halkaas iyo dabaabaadka ay u gelisa waxay tahay in la doonayo maalmaha xorriyadda in si isku mida si weyn looga dabaaldego deegaano kala duwan. Ogsoonow goobaha la rabo in fantasiyada ciidamada lagu soo bandhigo, muuqaaladooda cajiibka ay la wadaagaan warbaahinta iyo daafaha dunidan la tusiyo inay Soomaaliya ay tahay dal mid ah. Waxaa ka mid ah qeybta 54aad oo dhowaan ay dowladda federaalka ahi Soomaaliya ka hirgelisay dib u yegleelideeda iyo dib u kicinteeda magaalada Garoowe, gaar ahaan gobolkaasi Nugaal. Xaruntani waxay ahayd xarun hore u jirtay oo muddo soo shaqaynaysay, laakiin kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kadib xilliyadii dambe ee dowladaha kumeel gaarka la jireen, dowladihii ka dambeeyey ee dalka soo maray laguma dhiiran in tallaabo noocaasa la qaado, iyagoo laga gambanayay oo la ilaalinayay maamulka Puntland oo gebi ahaanba diiday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha deegaanadooda lagu abuuro. Hadda ciidamada goobahaas tegaya waxa waaye ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hub aan cadadkiisu yarayn iyo askar kumaandoos oo Danab iyo Gorgor iyo qeybaha kale ciidamada isugu jirta laga dejiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas waxay arrintaasi kusoo aadaysaa xilli ay jirta xiisad siyaasadeed oo kacsan, taas oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda goboleedka Jubbaland ay wacad ku mareen inay qaadayaan weeraro xoog leh oo ay kaga hortegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan gacan ku haynta ay doonayso inay u suurto gasho ee gobolka Gedo. Waxay kusoo aadaysaa xilli ay taageero helayso Jubbaland oo welibana ay ka helayso dal daris ah iyo dalal darisa, kuwaas oo ku barataaraya in la daciifiyo lana dagaalamo awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida muuqata, xaaladdu marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysaa deegaanadaasi Jubbaland. Sidoo kale Baydhabo ayaa hub culus iyana la geeyey oo maalmahaas xorriyadda loogu talagalay iyo abaabulka dowladdu ay wado oo qodobka labaad aan weli inay soo wado. Magaalada Jowhar, haddaan magaalooyinka kala qaadno, magaalada Jowhar iyo magaalada Dhuusamareeb labada qodob ay huwan tahay. Horta midda koowaad waa midda laga sameeya xorriyadda, midda kale ee doorashada iyo qabanqaabada socotana dhammaan waa laga siman yahay oo dowladda qorshaheedii qof iyo cod iyo muquuninta siyaasiyiinta maanta xilalka haya ayaa ay u suurta galay intooda badan oo aan marnaba la filayn. Lafta Gareen ayay meesha ka saartay. Qoorqoor ayaa hadda saaran miiska qalliinka ama qolka qalliinka ku jira. Cali Guudlaawe qalabkii ayaa ag yaalla. Siciidani meeluu ku hoydo iyo meeluu ku harsado ayaa laayahay. Axmed Madoobe culayska ugu badnaa ayaa deegaanka ka haysta, awalna Kismaayo ay ku koobnaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa cusub yahay, xaaladana lama haysto, haddana dowladdii hadda isaga wuxuuba u haystaa inuu dowladdii qeyb weli ka yahay oo maamul goboleed weli isuma haysto. Xaaladuhu waxay u muuqdaan marba marka ka dambeysa inay aada usii cuslaanayaan, jawi kaloo adagna la gelayo. Haddaba hubkaasi la geeyay deegaanadaas oo laga dejiyey dhammaantood, waxaa kale oo la sheegayaa dowladdu inuu jiro qodob saddexaad oo ah in dalku uu u baahan yahay gacan adag in lagu qabto, laga hortago dhinacyada diidan xoojinta iyo adkeynta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aan cad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaatay deegaan walba iyo dowlad goboleed walba ciidanka ugu awooda badan ee ku sugan ee go-aanka kama dambaysta iska leh inay noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Waa hagaag. Haddaba arrimahaasi si loo dhiirageliyo, arrimahaasi looga dhabeeyo, arrimahaas dhaqangelinteeda loo xoojiyo, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre wuxuu maanta tegay magaalada Dhuusamareeb.
Wuxuu halkaasi kulamo xasaasiya kula qaadanayaa qaar ka mid a golahii wasiirada. Ayaa marka hore kulankii salaanta hore iyo is-araggii iyo isbarashadii iyo kala warqaadashadii dhammaan kulanka ka qayb galay, laakiin aakhirkii lafaha ayaa lasu qoraxeynayaa. Hadda waxaa dood adag dhex maraysaa, qodobada ay ku heshiiyeenna la falanqeynayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Weli Qoorqoor inkasta uu tanaasul iyo madax dhiibasho sameeyey, haddana weli wuxuu isku dayayaa sifo kasta iyo qaab kasta oo ay suurtagal tahay in maanta xarigga laga furo oo loo ogolaado inuu doorashada deegaanada Galmudug ka dhacaysa qeybtiisa uu ka qaato. Qoorqoor waxyaabaha uu maanta soo jeediya waxaa ka mid ahaa: warnimayahow, haddaad diideen inaan magaca JSP ku tartamo, ii ogolaada xubinnimada JSP ayaan iskaga tegayaa, xisbi kale ayaan qaadanayaa, xisbigaas ayaana ku tartamayaa, weliba axsaabta dalka ka jirta mid ka mid ah ayaan ku tartamayaa, Galmudugna ku matelayaa. Haddii layga adkaadana waan baxayaa anoo raalliya, haddaan adkaadana hadda aniga ciddaan ka adkaaday inay ii hambaliyeyso oo ila shaqayso ayaan u baahanahay. Shirarka natiijooyin adag ayaa laga filayaa. Ra-iisul wasaaraha caawa ilaa berri ayuu gelinka hore inuu joogo ayaa la rajeynayaa. Dhammaanna qodobadii ay ka wada hadleen oo ay kamid tahay dalacsiinta saraakiil ka tirsan kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, dhaqaalo uu qaadanayo ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo la sheegay dowladdu inay ku ambabixinayso, kuraas ka tirsan kuwa federaalka uu yiri nimayahu yaan layga taaban ee halay siiyo amaba halii ogolaado inaan doorkayga qaato, inuu mansab iyo xil cusub ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama gudaha laga siiyo ama dibadda laga siiyo. Qodobadaasoo idil ayaa mid mid loo dul fadhiyaa. Ilaa qodobo dhowr ah ayaa laisla fahmay, kuwo kalena weli doodooda ayaa socota guud ahaan. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay Galmudug arrintii qoriga caaradiisa ahayd, cabsidii badneedoo la qabay in Dhuusamareeb lagu dhex dagaalamo, dadku ay ka barakacayeen, ayaa meesha ka baxday. Waxaa loo gudbay isfaham, wadahadal, wadatashi iyo go-aan mida oo la qaato, waana arrin lagu ammaani karo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay tallaabooyinka loo baahnaa ee loo qaaday jihada Galmudug. Hadday isku dayi lahayd dowladdu inay hab colaad abuura, ciidan iyo xooga ay ku daydo Galmudug, waxay arrintaasi noqon lahayd mid faraha ka baxda. Sida la ogyahana wax natiijo ah oo uga imaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo abadan waa la hubaa inaysan arrintaasi wax natiijo ah oo uga soo bixi lahayd aysan jirin. Haddayna aadna marka dhinaca Koonfur Galbeed, deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku jiraan xaalad adag oo aada u culus.
Warqad xeer nambar iyo eta LR 109 wana habati 24 Juun 2020 ili wana ka saabsan magacaawowka guddiga caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo hasaari hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Maantay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isagoo og in magaalada Baydhabo hareeraysan tahay, isagoo ciidankii Laftagareen ay sheegayaan inaan caleemasaar halkaas lagu qabanayn, inaan magaalada lagu sugnaanayn, inay tallaabo adag qaadayaan, ayuu wuxuu iclaamiyey maalintii caleemasaarkiisa.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markiiusa aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada saddexaad, markiiusa tixgeliyey baahada lanqaba qabanqaabada iyo isku dabaridowka iyo hirgelinta munaasabada caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, markiiusa tixgeliyey muhiimadda iyo leta inti si habsamo leh lan abaabulo munaasabada caleemasaarka iyo soo dhoweynta madaxda ku qaybgalaas caleemasaarka.
Hadda ogaaw, waa maalintii maamulkiisa la caleema saaray. Soo ma ahayn marka intuu caleemasaarkiisa iclaami lahaa inuu ka hormariyo shirarka dib-u-heshiisiinta, isfahamka iyo isbarashada, kadib isagoo haysta bulshadiisii Koonfur Galbeedna oo tillaabooyinka xiga ee midnimada iyo wadajirka muujinaya halkaas laga qaado.
May hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka guddiga. Laku bilaabo geek oo taariikhda yeeta 24 Juun 2020 ili, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada caleemasaarka, haanaas oona shal ee Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax gudoomiye, Maxamed Xuseen Xasan John gudoomiye ku-xigeen, Cabdinaasir Yuusuf Maxamed Xoghaye, Maxamed Ibraahim Bare xubin, Axmed Maxamed Xuseen xubin, Maxamed Xasan Fiqi xubin, Cali Wardheere Dooyow xubin, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate xubin, Sadiiq Doodishe xubin.
Balaan eegno afhayeenka madaxtooyada oo ka hadlaya, akhrinayana, sheegayana xilliga ay dhacayso caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan Baydhabo oo hareeraysan oo ciidankii Laftagareen ay geesaha ka fadhiyaan ayna sheegayaanba inay gelayaan. Waa shaki la-aan sababta saraakiishii hogaaminaysa ciidamada ayaa askartoodii goosanaysa, waxay ku biirayaan ciidanka bannaanka jira. Mar walba waxaa baxaysa ciidankii aag bedelasho ayay ka bixi laayihiin oo difaaci ayaa ku adkaaday, waayo difaac kastoo dhigtaanba hub iyo askaraa baxayso, kadibna hubkoodii iyo duulaankooda ayaa baxaya.
Xeerka magacaawowka guddiga qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed may dhaqangal nagada doone markiiusa saxiixe hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana saxiixi.
Waana arrin aada u culus oo ciidanka halkaasi ku sugan ay wajahayaan. Confuse badan iyo cabsi badan iyo walaac badan ayaa ka jira gudaha magaalada Baydhabo. Wax yar aan ku wada hakano afhayeenka madaxtooyada.
Waayahay, caleemasaarka kadib xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur weli wuxuu u baahan yahay taageero oo ka helo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku taageerta kusii sugnaanshihiisa iyo deegaankaas inuu gacanta ku hayo. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta u goostay ciidamada bannaanka jooga magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxay noqdeen dadkii ku sugnaa dad cabsi ku nool ah, dad wajahaya culays ma dhammaato ah, dad dalbanaya in maamulka halkaasi ka jira oo ka shaqeeyo midnimada Koonfur Galbeed, cabsida laga joojiyo. Wasiirkii amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir, ayaa waxa uu sheegay, Maxamed, inay jirto xaalad adag oo ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu digniin adag u diray hay-adaha samafalka, wuxuu digniin adag u diray dadka ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu u sheegay in guryahooda lagu nagaado, in xafiisyadooda ay ku jiraan. Xaaladaas waxaa ka dhashay xaalad amni oo khalqal xooggan ah. Waxaa jirta alarmi ku saabsan maxaa dhici doona, maxay soo kordhinayaan ciidamada Laftagareen, waayo digniinaha noocaana loogama baran. Xaaladda Baydhabo saacad kasta iyo waqti kasta ayay jaho kale u foolan kartaa. Waxaadna halkan uga boganaysaan dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka oo halkan aan kula wadaagayo. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin dhammaantiin la socodkiina, taageeradiinuna waa ii muhiim.